Haysta waxay tahay idinka. Ana waa hadli karaa, waxba idin soo gudbi karaa, dadka ila qaadan lahaa, ila dhigi. Horta waxyaaba qaar marka ka hadli indhahayga ilina kusoo istaagta. Wallaahi been waa maleysiin. Waxaa qurux badan annagana intaan gacmaha isku qabsano, dhegaha daboolano, gacmaha bis ka shaqeyno. Wallaahi waa ku dhahay, sababtoo ah hadadka qaar wax dhege, haddaad dadka qaar warkooda dhegeysatid, qabso qorwaa. Dadka qaar hadaa warkooda dhegeysan niyadjab ay kugu sababayaan, in idin dibdhigaan ay ku sababayaan. Please, warkooda ha dhegeysanina. Please, yaa lidin niyo jebinin. Adinka ubaxi dalka ah, adinka awoodi ah, adinka waa dadka loo baahan yahay, cid kale ma loo baahno. Ani Soomaali keli Muqdisho, gobolka Banaadir bisina ku ekaada marabi, Soomaalida dhanaa ka hadlaya. Laakiin gobolka Banaadir waxaa uga bilaaba waxay tahay maadaama indhihii wadanka uu yahay, maadaama caasimadda Soomaaliya ay tahay, maadaama ay tahay meesha adduun kastana caasimadiisa iyo goboladiisa isku mid maaha. Caasimadda mar walba inay faasti ahaato muhiim waay. Marka saas darteed ugu bilaab, maadaama aa ku dhashta haddana qaas ahaan magaaladan af aqaano ku dhashta, kusoo barbaa, intaan kula soo ekaaday. Marka gobolada waa idin soo gaari doonaa. Adinkan waxaa rajeynaya, ani waxaa idiin sheegi karaa, waa idin dhiirigeli karaa, waa idin kici karaa, waxii idin samayn karaa. Adinkan inaa gacmaha isqabsataan oo shaqada qabsataan aa leedihiin. Beem idiin sheegaya, ani waxaa jiro meel aa ka maseeray intaa ka sheega. Garowe waa Garowe, laamigeeda waa madow. Anaga hadda laamiyaasheena badanaa way cad yihiin, yani madow zaaid maa, laakiin hadda Garowe laamigeeda madow waaye, calaamaday leedahay, geedad qurux badan geesyada lagu beeray. I think hal wado inay tahay, laakiin saasay tahay hal wado qurux badan inay heshid muhiim waaye, waa waxaa ku faani kartid. Inta idin dambana dhamaystirta, laakiin anaga reer Muqdisho horta ku kaale, inta soo fadhiista kaale, aqliga baa la adihiin, caasimad dalka Soomaaliya dhanaa tihiin. In see qof bin aadan oo kale war idin sheeg u qaadanaysiin wadankiiniyo saana, magaaladiiniyo saana, shaqalaan haysaa dhehaysiin. Shaqa wadankiina ka bilaaban kartaa. Hadda waxaan hadda sheegaya iyo shaqooyinkan aan nadiifino, hadda beeris aan sameyno, looyaasha iska xakameyno, waxaa igu soo dhacay shaqo waa iska imaanay. Taas waxaa igu soo dhacay, waxaa jirta markaa maalinta loo ka hadlaya dad badan oo mucaarad igu sameeyo oo dhahay lo dadaa ku nool, dadaa haysto, dadaa kana. Runta haddii laga hadlo, dadka lo-da haysta iyo dadka xoolaha haysto, xoolaha meel loogu talagalaa jiro. Xoolaha magaalada dhexdood ma loogu talagelin. Maxan xoolaha waxaa jira meel loogu talagalay. Please, ani qalad yaa la ii fahmin inaa xoolaha muxuu ahaa la dada wax iska soo qoreen qaldan, laakiin dhib ma joojinayno. Waxaa jirta xoolaha meel loogu talagalay. Xoolaha waxaa loogu talagalay Afgooyi ka xagay ceelasha iyo wixsaanka ah dhinacan marka la yimaado Balcad ilaa wixsaanka ah aa loogu talagalay. Lo biyo la'aan ma noolaa karto, biyina meesha yaalaan waa la yaqaanaa. Please, magaaladan lo lagu soo deynayo hana laka qabto, ma rabno dadka looyaasha leh. Inta baasha aa muxuu ahaa afkay taagantahay idinla hadleeno oon anaga inta shacab ahaan kacna aana waalanin. Please, lo-yaashiina meel geysta. Inaan dad dulmina ma rabno, in anaga wax qabanaa rabnaa, wax qabadkeena dad inuu dulmiyo dad gaara ma rabno. Waa idinla hadloonaa. Please, hadalkeena weelee, waxa ka shaqeynayno wax dan guud ah, wax idinka idiin fiican, anaga noo fiican waa. Lo-yaashan magaalada aa ku haysiin iyo xoolahana magaalada lagu soo deynaayo hana laka qabto, ma rabno. Habeen ma rabno, maalin ma rabno. Foolxumee noo keeneen. Geed ma lagu beeri kara magaalada, lo aa cunayso. Geeda meelood beer lo aa cun, yaa u raacana? Cidaa u raacanaya ma lahan. Bis looyaasha hana laka qabto, hana laka cish dadka lo-daan lahaa ha aadaan meelihii loogu talagalo lo in lagu dhaqo. Walaa meelaa jir loogu talagalo lo in lagu dhaqo. Xumaan ha u fahmina. Lugta ka xira, lug ma laga xiri karo. Qofkii lahaa ku imaanaya dagaal oo ku siinaa. Anaga anagoo naafadii waxaad ka shaqeynaya dhiig inuu daata ma rabno. Qof xoolihiis dee taawtida wuu iska kaa celinaya, ma qof xoolihiis oo meel dheer ka keensada cunto taawtida ku deynayo waa may. Anaga marka waa codsiya naga tahay, waxay naga tahay dardargelin. Waxaan ka shaqeynaya wax idinkii anaga noo fiican waayo. Please, codsiya naga tahay, xayawaanada magaalada lagu soo deynayo hana la ka ceshto, ma rabno, hana la ka ceshto. Wah, anaga loo magaalada seenoo dheh anoo maanta aroos u socdo oo labisan oo makeup ii marsan jaakeena aan muuqaal doonaa, loo agteeda iska maray. Waxaas waaba anaga loo isku meel ma ku noolaanaynaa? Ma ku noolaan karno. Hana laga qabta lo-daan iyo weliba xayawaan kastoo magaalada dhex wareegaya qalad waay. Xayawaanada meel loogu talagalay jir lagu noolaado, hala geeyo meelahaas si magaaladan dhir ugu beerano. Hadda magaalada waa aragteen sida hore maa ilbaxay noqotay. Waxaa waaye magaalada dhan waxaa lagu sameynayaa, ii sheeg maxaa waaye, leerara lagu sameynayaa. Sidoo kale laamiyaasha nadiifa laga dhigoyaa. Please, waxaan ka codsanaya idinka dhinaca shaqada inaan ka wadaan dadka lo'da leh udiga. Adinka afaa leedihiin, xaafada inta istaagtaan dhigi kartiin, habaryaalo looyaashaan wadanka ma fiicnayn, looyaashaan naga qabta. Way hadli kartiin, afaa leedihiin, yaa ma hadli kartiin. Looyaashaan laga qabsado nimayo dadka ilaa looyaashaan iyo dameerka iyo wixii waxaas dhan lehna laga qabsado, ari iyo geel xataa hana laga qabsado. Maba rabna meel loogu talagalay dad inay ku noolaadaan. Xayawaan soo ugu noolaana, xayawaanka meelo qurux badan oo loogu talagalay jir ha ku noolaadaan, laga daaya looda waxa magaalada lagu soo fasaxaayo. Reer Bakaar xataa dhib ay ku qabaan, saasay tahay quwaara iska cunay lo xaaraanay ku kortaba loodaase yaa caanihiidu ku caafimaadayo.
Ciyaal Xamaroo, dad haddaa tihiin oo nasab tihiin, hadla, afkiina kala furo, shaqooyinkiina wada, wadankaa meelo ka imaada meelaa wadna, ha istaagina, ha caajisina, kaca fadhiga kaca, maxaad ka qaldan? Lo meel kastay joogtaa. Waxaase igu naxdin badnaa maalintan oo eelbor ka socda iga hor imaatay. Qofka ilida kasoo gala ha arka waayo wadanka. Annaga maku faraxsanin lo'daan laga qabto go'aan. Teeda kale lo'da horta midayni sheegaa, adinka waxaa umalaysiin lo'dan dadaa iskale, shacbaa iskale, lo'da shacbaa iskale. Haddii lo'da anaga mudaharaad ka bilaawno ama buuq ka bilaawno, dadki lahaa imaanaya. Hadhow waxaana la dhahaa waana la dulmiyo, saanaana la yeelo, cunugta balaayay maagan tahay ka waaye. Ani Ilaahay ka cabsada, fuustaa iriicina. Ani bis waxaa rabaa waddan qurux badan oo ku noolaano. Lo'dan dadaa iskale, dadka lahaa hanaga cishtaan. Ani idinka xitaa in ladin dulmiyo maribi, ma ribi idinka awood lidin sheegana xitaa inaan arko, laakiin codsiga naga taada annaga idin hortaagan, waa idin codsanoona, naga daaya. Wacyigelin waa bilaabi doonaa oo degmooyinka dhinac ku marayno, 20-ka degmo ee gobolka Banaadir. Afgooye geey, waa saxanta. Afgooye halgeey, wixii ka xagay halgeey, saa dhul beereed ah, coos laga sii karaa, wax walba laga sii karaa, biyo laga sii karaa, webi leh. Dhinaca kale Balcad halgeey, la kadaalika. Naga daaya lo'daan anaga agteena joogto. Waa soo libisanaya, gaariyaa wadaa, fiiriya, waxaa gaariyaa wadaa, gaari adoo wado loo kaa hor imaanaysa, wado fadhiso, wadada dhinac xirid, way iska fadhisaa, way iska hurdoosaa, mid madow hor fadhiyo, waa degane, lo'daa kicine, waa iska leexine, kadib waa gaarigaaga meesha marsiinay. Ka sheek wax la arka waay, wax cusub maahan wallahi, serious. Marka wadanka in beer dhir lagu beero waxaa ka horeyso dadka lo'da lahaa inay inta isgartaan lo'da naga cishtaan. Annaga awood in idiin sheegtaan ma lidin xoogaa ma liyaashin idinka biray hadda kor sida dhacday camal ma rabno, laakiin haddii danta gaarto beri waa la gaaraa. Heeraa dhahan dee lo'dan qof cishanaya male, qofki lahaa miimaanoy miya? Haa, hala qabto, meel lagu aruuriyo, way imaanaya. Laakiin inta taas gaarin, lo'yaashiin way cishan kartiin, meelo kale geysan kartiin. Qof inuu lo haysto u baahan dee meelihii loogu talagalay in lagu haysto ha aado. Keliya suuq xoolaha la sameeyo, meeshaan suuq xoolaha la keeno, lagu gata, laga laabo, bis khalaas. Walaa saasaa fiican walaahi. Suuq geey eegada baangad maarata iyo maqar dadaa leh lo'da moo okay ma taadi go'aan maa iska gaarey. Qof buu wuxuu iska soo qoraa waxyaabaha qaar oo go'aan ma laga gaari karo. Dadaa iskale xoolo dad leeyihin kusoo tiiri tacbilan lacag kasoo baxsadeen. Waa waxaa kaa badan bis adoo qof ku dhahay xoolahayga Ilaahay idinku daaya bis. Qof wixiisa xoog ma ku liid moogta, Ilaahay kugu daaya ku dhahay qof xoolihiisa ka biraysa ama ka rafaadaysa, halis waa ama ka xirtid. Laakiin waa codsanaynaa, naga ilaalisha lo'yaasha, naga wata meel loogu talagalay jirta, naga geeya. Haddaa geeyeysaan hadhowda inaan soo bixino, in soo qabano, dantaa keenayso. Markaasna annaga tirka midin dulminayn, laakiin runtaa idin sheegayna, naga qabsana leenaha. Waxaan lo magaal ma loogu talagelin magaalaha ku dhex noolna, lo kula socoto go-aankeeda aada lehna xanuun waa wallaahi bilaah beeb idiin sheegayiye. Teeda kale dadka xaafadaha degan naga daaya foodada, Ilaahay ka cabsado, haaye ka daaya wadooyinka qashinkaa soo dhigaysiin. Hadda runtaas ku sheegno, Ilaahay ka cabso. Qashin intaa xaafadada kasoo qaad meel ma keenin miyaa weligaa? Ilaahay ka cabso haddii Ilaahay idinku dhaariyaa. Saaxiibyaalow, qof inta xaafadiis qashin kasoo qaada wadda ma geenin miyaa? Wallahi ani indhahayga ku arkay, nadartu bilceynaa dheh, maya soo wada qorin qofkan haa u soo qoray. Ilaahay ka cabso haddii Ilaahay wax ka weyn malahayaa, ogaada Ilaahay. Boqolkiiba 50 hadday sameeyaan, 50 kale way sameeyaan, laakiin hal mid